Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, gebi ahaantiinba. Halkani waa Maxamed Yumbi Channel. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddii ay maanta channelkan kugu horeyso, fadlan subscribe inoo saar. Haddaa ka mid tahayna asxaabtii hore inoogula joogay, waa ku mahadsan tahay la joogistaada. Maanta iyo sidoo kale waxaan idiin wadaa barnaamijkii xiisaha lahaa ee Dilaaga Qarsoon, qeybtiisii 28aad. Qaybtanina waa qeyb aada u xiiso badan oo aadna u dheer. Waxaan isku dayayaa haddii waqtiga ii saamaxo inaan soo koobo, haddii ay ugu dheeraatana laba part aan ka kala dhigi doono haddii Ilaah raalli ka noqdo.
Maxamed Yumbi Channel, mar weliba ka dhigo wehelkaaga.
Bishii Agoosto 2deeda 2017-ka, markii ay ahayd saacadda 5:15 ku dhowaad, gabadhan a ujeedaan waxaa la yidhaahdaa Savannah Colt. Waxay ka shaqaynaysay maqaayad lagu iibiyo kalluunka ama malayga. Maqaayadan waxaa lagu magacaabaa Bonefish, waxayna ku taalay gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Savannah shaqada way ka soo daahday, xilligii loogu talagalay maysan imaanin. Ninka shaqada mas-uulka ka ah ee managerkeedana saacadda shaqada waa u bilaabay, waa uuna ka jartay maadaama ay soo daahday gabadhan. Saacad kadib familkeeda way shakiyeen, maxaa yeelay waxaa u soo dhacay message waaliya, messagekaas oo kaga yimid taleefanka gabadhooda. Bal messageka waa kan, waa ujeedaan, waxaa ku qoran erayo aan macquul ahayn. Savannah gabadha la yidhaahdo maalinkaas ama isbuucaas waxay ku jirtay jawi aad u wanaagsan. Waalidiinta way ka shakiyeen, maysan ka suurtoobin gabadhooda in message noocaasoo kale ah ay u soo qorayso. Waxyaabaha shakiga weyn kusii abuuray ayaa waxa ay tahay qaabka iyo ereyada iyo nuuca messageka loo soo qoray. Waa message ugu horreeyey ee la yaabaan oo aynan kaga baranin gabadhooda. Familka markii ay yaabeen oo shaki ku abuurmay, waxay sameeyeen taleefankeeda waceen, waa uu dansan yahay, ma shaqeynayo. Kadib waxay waceen maqaayaddii iyadu ay u shaqo tagtay ee ka shaqayn jirtay. Maqaayaddii waa ay ka qabteen. Waalidiintiina waxaa loo sheegay gabadhooda in aysan shaqada imaanin oo weli ay sugayaan. Walwalka iyo cabsidii ay qabeen waalidiinta way sii kordhay, iyagoo hore loogu soo diray message yaab leh, haddana gabadhii shaqada maysan imaan ayaa la yidhi. Familka go'aan ayay markaan qaateen, waxay wargeliyeen booliska. Booliska ugu dhow ayay wargeliyeen, waxayna ku yidhaahdeen gabadheena ayaa naga maqan ee Savannah, waxayna ka shaqaysaa maqaayaddaas. 2 saacadood kadib baarkinada maqaayadda ka soo horjeedo waxaa laga helay gaarigii Savannah oo yaalla. Gaarigeeda waa uu bad qabay, gudihiisana alaabteeda iyo boorsooyinkeedii wixii ay wadatay way ku jiraan, ilaa maa waxaa ka maqan taleefankeeda iyo Savannah. Boolisku way sii shakiyeen. Maqaayadda ayay waxay ka codsadeen kaamirada u janjeerta dhanka iyo baarkinkaas in loo daaro si ay u daawadaan wixii maanta meeshaas ka dhacay. Booliska waa uu diiday in uu shaaciyo fiidooyadii uu ka helay fiidiyowga kaamirada CCTV-ga ay duubtay. Marka muuqaalkaas waxaa ka soo baxay waxay ahayd oo booliska markii dambe oo ay la wadaageen dadka in gabadhaas saacadda markii ay ahayd 5:31 baarkinkaas ay soo gashay. Kadib waxay gashay gaari kale oo baarkinada ku dhow yiilay ayay waxay ka gashay qaybta dambe. Qaybta dambe markii ay gashay, gaarigaas waa uu luxluxmay, waa uu boodbooday gaariga, dhaqdhaqaaq waaliya ka muuqatay. Qof walbana wuxuu aaminay gaarigan dhexdiisa in dagaal waalan uu ka dhex jiro. Albaabka dambe ee gaariga ee gabadha ee ka gashay saddex jeer ayaa waxaa loo soo furay si xooggan, kadibna waa la xiray. Dhacdaas kadib fideoga waxaa laga arkay in uu ka soo baxayo halkaas qof u shabahaya ama u eg nin, laakiin qofkaas wejigiisa waadix muusan ahayn oo maysan ogaan karin booliiska qofkaas qofka uu yahay. Maadaama fideogaas aysan ka muuqanin wejiga qofkaas oo si waadixa aan loo arkeynin, dembi baarayaasha iyo booliiskaba waxay heleen kaamira kale oo toosan. Xoogaa wuu ka waadaxsanaa qofkii ayaa la arkay. Qofkaas soo u soo socday wuxuu soo galay gaariga Savannah. Gaariga gudaha markuu usoo galay wuxuu ka qaatay wax uun, waxay tahay lama oga, laakiin dembi baarayaasha waxay u malaynayaan in halkaas uu kala baxay taleefankii Savannah.
Macnaha gaarigu uu yimid, wuu baarbaartay, wax yar uun aan la arkayn ayuu ka qaatay, kadibna meeshuu isaga dhaqaajiyey. Taraafikada ayaa waxaa soo qabatay gaarigii gabadhaas ay gadaal ka gashay oo meel isgoys ah goynaya. Gaarigan ujeedaan oo kalarkiisa uu yahay gareyga ama qarays xigeenka ah, waa waxa keliya oo ay ka bilaabi karaan booliska ay ku raadin karaan raadjoogga gabadhan Savannah oo maqan, in ay noosha iyo in ay dhimatay. Gaarigaasna waxaa ku jira Savannah iyo ninkii afduubtay ama dilay, lama oga ilaa ay marka gaarigan uu halkaas marayo. Waa intaas oo keliya informationka oo muuqaalada kaamirooyinka dembibaarayaasha ay baareen ay heleen. Cidna maysan la wadaagin. Haddii ay soo bandhigaan in muuqaalka ay hayaan oo keliya intaas ay tahay, dembiilaha waxaa laga yaabaa in uu ka baxsado, maadaama booliska caddeemo saxa aysan haynin, uuna ogaado in lagu daba jiro. Marka arrinta waxay ka dhigeen mid secret ah oo qarsoon. Sidoo kalena gaariga iyo markii qaybta dambe ee gashay iyo marka highwayga uu goynayo oo isgoyskaba, wax qof wejigiisa waadixa kama muuqdo. Xitaa booliska naftirkooda ma hubo in qofkaas gaariga iska leh in uu yahay qofka afduubtay ama dilay Savannah. Ilaa iyo imika shaki uun bay gaarigaas ayay ka raad raacayaan caddeynta ku aadan Savannah Gold. Laba ka mid ah dadka dembi baarayaasha ah waxay yimaadeen maqaayadii Bonefish oo ay ka shaqaynaysay Savannah. Su'aalooyin ayay weydiinayeen dadka la shaqaynayay Savannah, waxayna weydiiyeen saddex su'aalood oo isku mida. Su-aasha koowaad waxay ahayd: "Savannah goorma kuugu dambeysay?" Su-aasha labaad waxay ahayd: "Savannah xaggee joogtaa hadda?" Su-aasha saddexaadna waxay ahayd: "Wax information oo dheeriya Savannah ma nooga sheegi kartaa?" 2 maalmood gudahooda dembi baarayaashii waxay ku soo koobeen saddex qofood oo laga shakisan yahay. Saddexdan qofood, qofka koowaad ma haysto leesinka ama shahaadada gaariga lagu kaxeynayo, sidaas ayuu kiiska kaga baxay. Qofka labaadna waxa uu leeyahay gaarigan guduudan, shakigoodana ma naqan karo gaariga ugu dambeeyey gabadhaas ee gashay kalarkiisa iyo nuucuu ahaa sidaan muusan ahayn. Asna qofka labaad sidaas ayuu kaga baxay kiiska. Qofka saddexaad ayaa waxa uu leeyahay gaarigan idiin muuqdo oo shakiga weyn abuuray, maxaa yeelay kalarka iyo qaabka iyo gaariga videoga laga arkay isku mid ayay ahaayeen. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Ismahli Ritordi, balaaya magac xun. Waa 28 sano jir. Waxa uuna ahaa manajerka maqaayadda. Sidoo kalena waxa uu ahaa ama maqaayaddaas jagada labaad uu ka haysta waxay ahayd in uu ahaa chefka ugu sarreeya ee cuno karinta ee maqaayaddaas. Ninkan maadaama magaciisa adag yahay, Ritordi ayaan ku wadaynaa. Ritordi ayay markay wareysanayeen wuxuu u sheegay in Savannah muddo 3 wiiga uusan arkin. Saas markii ay tahay, shaqaalihii ayay gudaha u galeen. Waxaa laga wareystay ninkan Lotardia. Marka shaqaalaha waxay yidhaahdeen ninkan iyo gabadha Savannah ee aad raadinaysaan xiriir ayaa ka dhexeeyey. Tuhunkii markaa albaab ayaa u furmay oo dembi baarayaasha waxay heleen qaab ay kusii raaci karaan, ayagoo markii hore gaariga kalarkiisa iyo nuuca uu yahay ka shakisanaa. Haddana waxaa meesha soo gashay ninkan Lotardi la yidhaahdo in ay saaxiib la ahayd. Saasoo ay tahay, siyaasadda ama xeerka u yaala maqaayadda mamnuuc ayay ka tahay qof manager sare ah inuu shaqaalaha la saaxiibo oo la hasaawo oo jacayl iyo waxyaabahaas uu la wadaago. 3 maalmood kadib oo 5-tii Agoosto ay ku beegan tahay oo Savannahna weli la laayahay meel ay dhigtay jaan iyo cirib, iyadoo nool iyo iyadoo meedaba, waxaa markaas la qabtay ninkii la dhahayay Lotardi. Ninka Lotardi ahaa booliska ayaa qabtay, laakiin waxaa lagu soo xirigeliyey, waxaa la yidhi in taraafika qalad uu ka galay, baabuurka qalad uu u waday, saas darteed loo soo xiray, ayna xafiiska u keeneen, ay rabaan dhowr su'aalood oo taraafika ku saabsan in ay weydiiyaan. Ninka Lotardi ahaa muusan iswaalin, aayar ayuu u fariistay. Booliskan waxay u sheegeen oo ay ku yidhaahdeen: "Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan kuugu soo laaban doonaa, halkaaga sii fadhi."
Laakiin Lotardi siduu meesha u fadhiyey waxa uu sugayey ama ay ku qaadatay 91 daqiiqo in meesha uu fadhiyo. Waxaana loogu talagalay oo tekniigan ay tahay qolooyinka dembi baarayaasha inay adeegsadaan in qofka shaki weyn uu galo, meesha fadhigaas uu ku caajiso, dhowr su'aalood maskaxdiisa uu isweydiiyo, tashuush fara badan uu ku furmo. Ninkan sidoo booliska u sugayey, albaabka waxaa ka soo galay ninkii hayay kiiskii dembi baarista ee Savannah. Lotardi markuu sidaas usii arkay waa uu naxay, gacnaha ayuu saas yidhi, madaxa ayuu taagay. Su-aasha ugu horreysa oo weydiiyena waxay tahay: ninkan isaga ah maxaa keenay qolkan? Ninkan aniga meeshan waxa laygu haysto waxa waaye oo keliya traffic in laygu haysto. Ninkan ninkiis dilka Savannah hayo waaye, meesha muxuu ka soo doonay? Hadalkiisa qofna maysan dhegaysanin, laakiin xilligaas Lotarde waa uu ka quustay in xaaladiisa ay tahay mid iska dhexdhexaada. Wuxuu ogaaday xaalad adag inay tahay, qalbigiisana cabsiyaa ku abuurmatay, walwal fara badanaa soo galay. Laakiin waxyaabahaas waa goolka ugu horeeya ee dembibaarayaasha ay rabaan in qofka ay kaga cabsiyaan. Kadib waxaa loo sheegay in loo baahan yahay oo dhowr su'aaloodoo yaryar noloshiisa iyo laga weydiin doono. Marka ugu horeynna xafiiska ama xabsi qofka mar walba meel la geeyo waxaa la yidhahdaa marka ugu horeyso: maxaa u baahan tahay oo aa cabaysaa? Shaah maa cabay, coffee maa cabay, biyo maa cabay? Ninka odaygaa waxaa la yidhi: maxaa cabaysaa? Biyo ma kuu keenaa? Biyo waa rabaayuu dhahay, laakiin caloosha leega hayaayuu dhahay, musqulaa rabaa. Ninka odaygaa calooshaa gadoontay, waa cabsiya ku bilaabatay, musqusha ayuu aaday. Muddo 3 daqiiqo ah waxa uu ku maqnaa musqusha.
Ah, please. That's yeah.
Water.
Musqusha markuu ka soo laabtay, mar kale waxaa la weydiiyey: biyo ma u baahan tahay? Ninkii dembi baarista u xil saarnaa biyo ayuu u doonay, laakiin haddana technique kale uu adeegsanaya oo ah albaabka waxa ka laalaada ama ka raaraca jeebada gacnaha lagu xiro oo booliska ay adeegsadaan. Waxyaabahaasna waa waxyaabaha sii qalqalgelinaya qofka oo cabsida ku abuuri doona, waana waxay ugu talagaleen qolooyinka dembi baarista. Sidoo kale meesha waxaa fadhida gabar secretary u ah ninkaa oo meesha fadhida ayada oo note gareyn doonto oo qori doonto labadaasi qofood wadahadalkii dhex maro iyo xaaladooda meesha ay tahay. Su-aalo badanna kuma yeelan doonto barnaamijka inta uu socdo. Biyihii ayaa loo keenay, meesha ayaa lasoo fariisiiyey. Waxaa la yidhi: waxaan u baahanahay in noloshaada aan wax kaa wareysto. Muuqaalkana mute ayaa la saaray, waa la boobsiyey xoogaa, micnaha su-aalooyin isaga noloshiisa quseeya oo private ah ama personal detailkiisa ayaa la weydiinaya xaaladiisa ku saabsan. Kadib su-aasha ugu horreysay ee caadi loo weydiiyey waxay ahayd, marka ugu hore ee dembi baarayaashana ay tahay dhaqankooda, qofka maskaxdiisa ayay rabaan inay ogaadaan inuu taam yahay iyo inay maaragtay uu cabsan yahay oo kale. Waxaa lagu yidhi: wax alcohol ah miyaa soo cabtay oo ma cabsan tahay? Wuxuu ku yidhi: maya, alcohol ma cabsani, laakiin xalayto xoogaa yar ayaa jag ka siiyey marka, laakiin hadda xaaladeeda waa caadi. Sidaas ayay ku wada sheekaysteen dembiilihii iyo dembi baarihii.
So, Savannah, you said that you knew her and you knew her from work. I mean, just kind of fill
Dembi baaristan la sameynayo ama muuqaalkan caddeynta ah oo laga duubayo waa hadhowtii muuqaal loo adeegsan doono xilliga maxkamadda. Ninkan dhowr su-aalood ayaa la weydiiyey noloshiisa ku saabsan. Mar kale waa u fardi baxay, wuu iska hadlay, laakiin marka su-aal ku saabsan Savannah lasoo dhex dhigo waa ismoogeysiinayaa. Su-aal markaa iyo jawaabo marka aanan loo baahnaynin ayuu goobta ka sheegayaa. Dembi baarayaashana waa pointiga labaad ee ku ogaan karaan qalqalkiisa iyo cabsi ku furan ninkan marka magaceeda lasoo hadal qaado. Qofka caadiga ah marka la yidhaahdo qof hebel ama Savannah goorma isbarateen, wuxuu ku jawaabayaa muddo 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, 5 bilood ka hor ayaan isbaranay. Laakiin ninkan cabsida iyo qalqalka ka muuqda dartiis dhowr su-aaloodaan looga baahnaynin ayuu ku jawaabay. Sidaas oo ay tahay, ninkan Latordi lagu magacaabay looga shakisan yahay ee maqnaashiyaha Savannah wuxuu isku dayayaa mar walbaba in uu isdejiyo, xaaladana caadi uu ka dhigo, uunan dareysiinin dembi baarayaasha in ay qalqalkiisa ay fahmaan. Haddana saasoo ay tahay, su-aalihii hore loo weydiiyey ayaa lagu celceliyey. Qaybo ka mid ah su-aalihii waa u bedelay oo.
Oo waxa uu ka baqay beri ka maalin maxkamadda haddii lasoo taago in la yidhaahdo annaga sidaanaan ku niri, adna sidaasaa tiri, waana qalad. Marka wuxuu ka baqayaa ninkan ma oga in caddeemo lagu hayo, ma oga in xaaladda gabadha gaariga markay soo gelaysay ama markuu dilayay ama markuu afduubanayay in la arkay iyo in kale. Marka mar walbaba waa nin feejigan. Wuxuu kaluu sameynayaa dhoola caddeen, su-aalaha si xoogaa naxariis loo kaga jawaabayaa, isagoo markaas isku dayaya dembi baarayaasha in uu ka samaysto sambaatiyo naxariisna uu ka raadsado. Ninkan markuu su-aalaha kale aan loo baahnaynin ka hadlayo, intaas wuxuu ka cararayaa inuu faawul galo, oo waxa uu doonayaa in aaba lagu soo hadal qaadin su-aalaha ku saabsan Savannah, maadaama uu yahay ninkan ninka u xilsaaran dembi baarista dilka ama maqnaashiyaha Savannah. Savannah su-aalaheeda ayaa markan si toosa loo weydiiyey. Wuxuu dhahay Savannah annaga ayay nala shaqaynaysay, shaqaalahay ka mid tahay, muddo 8 bilood ah ayaan xiriir lahayn. Xiriirkiinana waxa uu ahaa mid iska caadiya oo macnaha laba qof oo lamaano oo kale oo saaxiibtimo ama jacayl ka dhexeeyo. Waxaa u dhaqmeynay laba qofood oo isjecel oo kale nolosha dhex mari karto, oo macnaha ula jeedo nin iyo naagtiisa si ay u dhaqmi lahaayeen oo kale ayaan u dhaqmi jirnay, wax dhibaatana kuma qabin, ayuu yidhi. Ninkan waa dadalmay, nimankii dembi baarayaasha ahaa indhaha ka soo haray, isaga unbay saas u daawanayaan, hadalladiisay kontarolayaan. Asna waa iska fardi baxay, cabsi ninay ku abuuran tahay oo wuxuu soo sameeyey og waaye. Daldalankii markii uu dhameeyey, gabadha ka mid ah dembi baarayaasha oo meesha fadhiday oo aan saas ula hadlaynin ayaa su-aal culus mar labaad ku tuurtay. Waxay tidhi, Savannah goormaa kuugu dambeysay? Wax kale maysan dhihin. Waxa uu yidhi 2 wiig, 3 wiig ka hor ayaa iigu dambeysay. Macnaha hadalkiisa wuxuu diidayaa inuu isdafiro, ayagana waxay rabaan qalad inuu ka dhaco. Marka su-aasha ay ku soo celcelinayaan mar walba, waxaa laga yaabaa hal su-aal saddex jeer, afar jeer ka badan in ay weydiiyaan. Marka waxaa noo sheegtay ayaa layidhi markii ugu dambeysay in adiga saaxiib kula ahayd oo xiriir wanaagsan kula lahayd. Marka mana tusi kartaa ayaa layidhi waxa caddayn ah oo xaaladiina iyo xiriirkiina inuu wanaagsanaa markii ugu dambeysay, sida callal aa wacday oo kale, message aa u qortay, text message ama Messenger waxaa u qortay, waxyaabo la mid ah. Weli shakiga ninkan ayaa la rabaa. Marka ninkan caddeynay ka hayaan, laakiin haddana saasay tahay waxay rabaan inay ka akiidsadaan afkiisa oo ninkan dabinkooda kusoo dhaco. Mana rabaan inay yidhaahdaan muuqaal ama warbixin ceynkaasaan kaa haynaa ama baabuurkaaga laga shakiyey. Macnaha caadiya loo wareysanayaa, xaaladdaa loo dejiyey, marba dhinaca laga soo marayaa, waa nin la ogyahay xaaladiisa.
She had her phone in her hand. She got out of the car and walked towards the main
Ninkan laga shakisan yahay ee Lotardi ma oga booliska inay wax ay ka hayaan. Marka ninkan mar walba wuxuu isleeyahay ama caddeyn lagaa haya ama wax lagaa hayaa. Mar mar ka dambeysaba hadallada wuu bedelayaa. Saasay tahayna qolooyinka dembi baarista waxay rabaan marka hadalka ugu badnaa ay ka dhuraan in ay hordhigaan caddeynta iyo muuqaalka ay hayaan oo ay kaga naxsadaan hal mar. Lotardi waxaa lagu yidhi gabadha gaarigaagay soo gashay. Waxa uu sheegay ninkan uu yidhi waa run, maanta gaarigayga soo gashay. Waxa uu yidhi waa run, gaarigayga ayay soo gashay, laakiin hore ayaan u qaaday, waa sii dhoweynayay oo meel kale ayaan geeyey, meesha kale waa iga degtay, gaari kale ee raacday. Macnaha hadduu dhihi lahaa gaariga ayay soo raacday, waa waday meel aan kaamero lahayn ama markaa dad ay joogin ama meel markaa caddeeman aan laga heli karin, hadduu asiga ahaan maskaxdiisa ka fikir uu dhihi lahaa ayaa ku dejiyey, muu dhihin. Laakiin dhiiqoo sii galo wuxuu yidhi gaarigayga way ka degtay, gaari kale kortay, markaas ayaa ugu wardambeysay. Meeshaasna shaki weyn ayaa ka dhashay oo waxay ogaadeen dembi baarayaasha ninkan inuu been sheegayo, maadaama gaarigiisa aysanba ka soo bixin oo gaari kale aysan raacin.
San Jose, but she's walking towards 295 or down towards that entrance area.
Yeah.
And then she's got her phone, and you said you thought she was calling somebody?
Qolooyinkan dembi baarayaasha waa xariifyaal, waxay jilayaan in hadalkiisa uu sax yahay oo kale way u camirayaan. Saasaa dhahday maahano, saanaana tiri maahano, oo beenta uu sheegayay oo dhan ayay rabaan in ay ka dhuraan oo ay dhegaystaan oo ninkan ugu dambeyn uu yidhaahdo saas saasay wax u dhaceen, kadibna caddeynta oo sax ah ay hor dhigaan oo ay ka naxsadaan.
Marka tilmaamuu bixinayaa, gacnuhu saas leeyahay, intay ka baxday gaariga saas u degtay, waddadaas markaa ka baxnay waddadaas sidoo kale. Adiga wixii been iyo qardo ahaay oo dhan uu daldaloyaa. Boolisku way iska dhegaysanayaan, nin la ogyahay waay wuxuu yahay. Ninkii sheekada laga dhurayey ee lala waday ee la dhahay haye saas mi ahaa, saasaa tirmahano, markaana bam kale ayaa gacanta loo geliyey. Su-aal culusaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, maxaa qoorta kaaga dhacay? Qoorta ayaa waxaa kaga yaalaa dhaawac. Waa uu naxay, cabsi iyo welwel kalaa kusii furmay iyo qalqal. Waxauna yidhi:
That was self-inflicted.
Mana awoodo in been directly uu sheego, been oo soconaysana yani ma dhisi karo, laakiin waxay qaadatay dhowr second inuu ka fikiro, uu ka jawaabo dhaawacaas. Wuxuu yidhi, dhaawacan aniga ayaa isku geystay, laakiin marka si loo fiiriyo qofka wuu isdhaawici karaa oo waa wax saxa. Su-aashii cusleed ee la weydiiyena sidaas ayuu kaga tallaabsaday. Qoftan kale ee dembi baaraha la fadhida ee la socotana ma hadal badna, saa hore kugu sheegay. Su-aal kale oo tiyo kalea ay soo dhex dhigtay ee ku celisay ee tidhi, qoorta maxaa kaaga dhacay? Macnaha waxay ka dhigan tahay su-aashaas labaad ee si directly loo weydiinayo, hadalka aan noo sheegtay kuma qanacsanin, muusan naga dhaadhicin. Waxay rabtaa in cabsida iyo welwelka ay kusii badiso. Waxaa la yidhi, maxaa isku dhaawacday? Sidoo kale gacantan waa uu ka dhaawacan yahay. Waxau yidhi, waxaan isku dhaawacay midi anoo hool hayo.
Yeah, I did. And
What did you use?
A knife.
When did you do that?
Waxa uu dhahay July iyo meelahaas camal ayaa isdhaawacay, Agostan waa la maraya. Marka waxaa lagu yidhi, muddo ayaa ka soo wareegtay dhaawacaaga aad sheegaysid, laakiin dhaawacan hadda anaga noo muuqdo waa mid cusub, waa mid dhowaan ku soo gaaray. Maxaa ku taqaanaan hadda nin been sheegi rabo? Wuxuu yidhi, waa run, dhaawacan mar hore ahay, laakiin mar walbaba wuu i cuncunaa, marka anigaa xoqxoqay camal, dhaawacii sidii ayuu mar labaad kusoo cusboonaaday. Been xooggan ayuu game. Markaan ninkan laga shakisan yahay ee Lutardi, su-aalaha la weydiinayo waa su-aalo adag. Marna dembi baarayaasha isaga ayay la jiraan, marna way ka soo horjeedaan. Barnaamijkan waa barnaamij dheer, qaybta labaad ayaan ku soo gudbin doonaa. Qaybta koowaadna intaas ayaan ku ekeenaya maadaama aad uu u dheeryahay. Waa mahadsantihiin daawashadiina. La soco qaybta xigta haddii Ilaah raali ka noqdo. Sidaas iyo nabadgelyo. Barnaamijkan noo share gareeya, subscribe-kana iyo like hanaga ilaawin asxaawey. Adinkan waxaad ku nahay sidaas iyo nabadgelyo. Xamar seef waaye, see waaye.
Raga buu qabado yaa waaye, waxa loo dhimanayo dheef waaye. Soo shita dheh bibishar iyo qeer, gabaryahi dheer